Haysay oo hooyadeed baa dee u irmaaneyd oo caano kale iyo musaasad iyo wax loo waday ma jirto. Inantiiraad way qaylinaysaa, jaqaaq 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 jaqaaqdaasay haysaa. Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa, way kaa shakiyayaane, inanta yar nuuji. Maxaa nuujinaya oo nuujinaya? Anigu inan yar baan ahay, waxba maan soo umulin, caano milihii.
Haya.
Nuuji. Markabkii baan saaranahay. Markaasaan waxaan isku dayaa inaan nuujiyo. De maxay markay wax ka weydo way weyraxaysaa, way qaylinaysaa, jaqaaqdaasay haysaa. Markabkiisaan u sii soconay. Markii dambe kuwii markabkaan u tagna waxaan ku nidhi, inanta yar annagana intaasoo 3 casho cunto maanaan cunin, biyo maanaan cabin. Inanta yar caano way iga weyday, caano soo siiya. Caano yar iyo biyo yar iyo wax yar baa la soo siiyo. Aan inantii yareed dhabta ku hayo ayaa waxaan ka soo dhaadhacnay, waxaanu nimi Qadar. Qadar markaan nimi oon wadanka Qadar nimi oonu Qadar saa uga soo degnay, waana la kaxeeyo. UNT baa dee na diiwaan gelisoo dadka halkaa ku haligmay oo doontii halkaa ku burburtayoo ee Soomaali ahaayo wadankaa ka yimi oo dad badani ka dhinteenoo UNT baana qaadatay oo dib u dejin baana loo sameeyo, meelaana la dejiyo. Wadankii baan tagnay. Wadankii markaan tagnayn caadi u degno, Israyar aan haysano. Israyar markaa anagu aabay hooyo u nahay. Gabadh markaa nala socotay ayaa waxay noo sheegtay gabadha dhimatay ee Isra hooyadeed Qansaxay ahayd iyo Soomaali ciday ka ahayd iyo magaceedii oo saddexan iyo reerkoodu halkay degan yihiin iyo xoogaa information iyadoo ay ugu sheekaysay. Informationkaasina siisay.
Haya.
Informationkii baan qaadanay. Informationkii markaan qaadanay, Cabdilqaadir, oon meeshii degnay oo Cawil aan rabno xaafadeedii inaan la hadalno, reerkeygii la hadalno, reerkeygii de ay isoo bixiyaan, ayaan waxaan wacnay hooyaday iyo aabaha iyo reerkaygii baan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Naamoo noolayd? Ma xagaad joogtay? Xagaad aaday? Anigu waan tegey wadamada Carabta, wadan kamidaan joogaa, Qatar baan joogaa. Inaan halkan sii joogo ma doonayo, inaan ka baxaan doonayaa. Waan soo tahriibnay, halkaasay doontii nagula haligantay, dad badan baa naga dhintay. Iminka waxaan idiin soo wacay, horta wiil baan jeclaaday. Wiilkii awalba wiil isiinayay, aniga iminka wiil wata. Waxaan doonayaa inaad wiilka ii guurisaan.
Markaa weli Qadarka maydaan tegin?
Weli Qadarka maanaan bixin, Qadar baan joognaa.
Haya.
Wiilka inaad ii guurisaan ayaan idiin soo wacay. Qodob kalena waan idiin soo wacay oo inan yaroo hooyadii dhimatay oo badda aanu kasoo qaadnay oo aanu haysanaa jirto oo anagu hooyo aaba u nahay oo qansaxaasoo qowracaa kasii ahoo magacaas laho. Markaasoo kale waa marka lagu badbaado qansaxa oo waxa Qur-aanku u leeyahay waa litacaarafu. Raadiya u raadiya inantaa faamilkeedi. Cabdilqaadirow, reerkayagii Cawil ma isiin doonaan? Ma igu dari doonaan? Ma lay diidi doonaa? Cawil markuu Afrika kasoo tegay wejigaygii ma kasii carari doonaa? Ma ila joogi doonaa? Jacayl mana dhex mari doonaa? Halkaa iyo xaaladayga sii jexjeex doona iyo baartito.
Okay.
Halkaa marayso xaafadii aan la hadlay oo aan xaafadii la hadalnay oo xaafadii wacnay. Goormuu dhammaana dilaagu? Dhawaanuu dhammaana oo sii dhammaad.
Haya.
Markii xaafadii aan la hadalnay, horta xaafadii way ku farxeen guurkaygo, wiilkii way isoo siiyeen. Cawil lahaayo reerkii way wada hadleen, waa laygu soo meheriyey. Markii laygu soo meheriyey, meeshii aan joogno, Cawil nin active oo kartile oo furfuran oo firfircoon buu ahaayo. U baxayo, shaquu raadsaday, shaquu soo weydiistay Carabtii meesha deganaydoo shaqaa la siiyey.
Maasha Allah. Haya.
Shaqadii markii la siiyo, halkii ka shaqaysto, Cawil aada isku jecelnahay, jacaylba isaga aan ka helay, nolol iyo naxariis baan isaga ka helay. Rufniyaanimadii iyo wixiina waa tii layga soo tumay, saarkii waa tii layga soo tumay.
Haya.
Maantiiba igu dambeysay waxaan isku diro iyo rufiyaannimo iyo miskiin baan noqday lugaha dhulka ku haysa.
Maalintii lagu dilaa kugu dambeysay?
Baa iigu dambeysay. Soonigii tooma tooba lahaa, iyaga i maqli waaye, 1000 jeer baan ku lahaa toobaan keenay.
Haya.
Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso.
Israel oo haysataa markaa weli?
Tiira Israel waan haysanaa. Israel hooyaan u noqday, Israel waan korsaday. Israel aniga iyo Cawilba indhahayagaan ka jecelnahay inaan dhalnay oo kale.
Lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay, maalintii dambe UN t noo yeedhay. UN t markii noo yeedhay, waxaana ku yidhi wadanka mataqaanaan Maraykanka? Haa. Canada mataqaanaa? Haa. UK mataqaanaan? Haa. Talyaaniga mataqaanaan? May. Kan mataqaanaan? May. Kan mataqaanaa? Marba wadan baana loo sheegay. Qaarna haa baan idhahnaa, qaarna may baan idhahnaa, wadamaday noo sheegayaan. Waraaqay noo soo qaadeen. Waxaan dhahay warqadaha kala baxa intaas wadan ee waraaqahaas mid doorta. Warqadii noo soo baxday waxay ahayd Canada. Markaa ninkaygu wuxuu ku ducaysanayay, ilaahu Maraykanku noo soo baxaa, ilaahu Maraykanku noo soo baxaa. Anigu laakiin Maraykan iyo Canada iyo waxaasoo dhan waa isugu qiimo gabadhii iska socotay baan ahay.
Haye.
Deetana Canada markuu noo soo baxay, oo Canada idiin soo baxday, ninkii uu yiri, ninkayga markaasi qofaan ku qanacsan, markaasuu yiri, maxaa dhacay, kuma qanacsanid? Markaasuu yiri, may, laakiin waxaan ka jeclaa Maraykanka. Oo laydiin bedeli karaa? Ma loo bedeli karaa? Haa, noo bedela. Waana loo bedelay, Maraykankan kasoo xidhanay. Isra yarna waan wadanaa, xaamilana waa nahay.
Hayaay, talow Cawil muxuu Maraykanka markaa ku falayaa? Halkaa waxbaa ku jira. Hadalkaa u fiirsada. Maraykankuu rabay ninkaas, Canada uu ka naxa. Waxbaa jira markaa fi cilla. Mayla fahantiin? Ku soco.
Cabdilqaadirow, aniga iyo Cawiil ilmihii wuu noo dhashay, curad iyo Isra yar. Home carekan sii daycarekan sii dhiganaa. Daycareka markaan sii dhigano waan baxnaa, waxaan aadnaa, waa iskuulkaan tagnaa, waan ka nimaadnaa, waan shaqo tagnaa. Far iyo faraanti baan nahay, jacayl baana dhex yaala, nolol baana dhex yaala. Maraykankii imi isyar jafjafay, dee quruxi magaalay taalaayo, xoogaa wejigaygii soo yara if sidii hore laiga baqayay iminka ma ihi. Ilmo labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay, ilmo saddexaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalayo.
Markaa Faadma, su'aal waan ilaaway. Faadma Isaaq bay xasuusisay. Markaa hablo badan waxaa jira markay yaraayeen iska fool xumaa, laakiin markii dambe creamka marsadeen iyo meydhashada badsadeen iyo make upta, qof caadi ma soo ekaatay marka bini aadanka dhinac ma ka raacday?
Haa, iminka biniaadankan dhanka raacay. Quruxba magaalay taala, magaalo ma imi weyn oo dee caalam ma imi, quruxdii caalamka taalay xoogaa igu tirantay, walow aanay igu wada tirmin, laakiin xoogaa igu tirantay.
Waan arkaa beri mid aanan salaanta ka qaadi jirin wadankii hadda qurux badan ma arkay. Markay Maraykan tagtay, adduunka haddaad gashid waad iska qurux badnaanaysaa.
Haa, soo
Laba jeer baad marsanaysaa wixii ni yaraad marsan jirteen halkii ni yarayd.
Aad
Ku soco.
Aada weyn. Maxaana dhigaya quruxii waa fara ku hayn.
Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdiqaadir oo ayaa maalin waxa nala soo hadlay nin. Ninkii markuu nala soo hadlay, salaamu calaykum, calaykum assalaam, walaalayaal, waa laykiin soo sheegay, Israyar aabaheed baan ahay, wakaa iska warama, waa fiican walaal, soo dhawow, inanteed halkanay joogtaa. Marka waa idiin soo sheeko dhaafay. Markii UN ta aanu nala soo dejiyey ee layidhi waad baxaysaan, caafimaadkii baad maraysaan, ayaad waxaanu ka baqnay in DNA inanteer naloo ka qaado oona la yidhaahdo maydaan dhalin. Deedna intaan UN t markii interviewgana ka qaaday u tagnay ayaa waxaanu ku nidhi, inanteer anagu maanaan dhalin, hooyadeed baa badday ku dhimatay, dadkii badda ku dhintay, laakiin markay sii dhimanaysay nagala sii dardaarantay, saasaan u haysanay inanta yar. Warkaa Isra yar baa la dhahaa, anna hooyaanu ahay, xaajigayguna aab uu yahay, dhib la'aan baan dhalnay, hooyadeedna halkaasi ku dhimatay, dadkeediina ilaa hadda maanaan helin, laakiin waxaan doonaynaa haddii lacala dadkeedii aan helno inaad u qortaan faamilkeedii, wixii aan helno ka dhow aad usoo qaadaan.
Haye.
Waa loo qoray markaa Israyar faamilkeedii, hadday hesho Israyar faamilkeeda in loo soo qaadi doono, waxay qofku doono ha ahaado.
Haye. Haye.
Israyar markaa saasaana loo ku qoray. Ninkii turjumaanka ahaa uu ooyey inanteera iyadoo yar oo de ay garanayaan intay ahaayeen maantayna siinayeen kaadharka, ay hooyadeed dhimatay, sida wanaagsan ee quruxda badan aan u korinay. Isra yar markaa 2 sanay jirtaa, qurux badnaatay, noo weynaatay, hooyo iyo aaba noo taqaano. Wuxuu yidhi dad wanaagsan baa tihiin, waa idinkoo aada u yaryar baa dad wanaagsan tihiin, si fiican u barbaariseen, u koriseen. Sidiiba aan kusoo dhoofnay. Waa loo qoray laakiin faamilkeedi.
Haye.
Ninkii markuu nala soo hadlay wuxuu yidhi, Israel aabaheed baan, aabaheed baa tahay, walaal soo dhawow, inantirad waan haynaa, waa taa gabadhiina, Allaha u naxariisto. Waayahay. Maalinta dambe igu soo celiyo, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey inantaydireed baad haysataa, lacagta adduunka oo dhan baad ku qaataa, dee lacag ii soo dir.
Kow kow way bilowmataa. Haye.
Markaa Cawil wuxuu leeyahay waa runo, waynu u diraynaa. Anigu laakiin waxaan leeyahay ninkan waxbaa ku jira, yaa og inuu Isra aabaheed yahay?
Haye.
Aabaheed inuu yahay yaa og? Lacag noo soo dirtan khasab tahay, maxay tahay? Nairobi markaa ninku naga soo wacaya, dad baan diray, wiilkaa iisoo ogaada. Waxaa lasoo ogaaday inuu uu adeerkeed yahay, haamaana oo jaadiya cuna.
Inuu yahay oo aanu aabaheed ahayn. Maanta dambe la hadla, waxaan ku uhi gabadh yar adeerkeed tahay, aanad aabaheedna ahayn, lacagna kuu soo diri maayo, xaqna uma lihid, usuus baa tahay, mar dambe hay soo wacay. Taleefonkii kiima ku dhigay. Muddo markaan isla yar haysano, saddex caruura aan dhalno, ilmihii afraad aan dhalnay, markaas afar caruura iyo saddex caruura haysano, ilmihii afraad noo soo socdo, ayaa waxaan nala soo hadashay maalin Isra ayeedeed dhashay hooyadeed.
Haye.
Isra ayeedeed markay nala soo hadashay, waxay iisoo dirtay sawirkii inanteeda iyadoo kula jirta, sawiray iisoo dirtay, albanka ay kasoo saartay. Way ooyeysaa islaantu, inantaydii, inantii ay sii dhashay. Ninka markaa gabadhan ka dhalay way isqudbasiraysteen sidii aniga Cawil markaa isku qudbasiraysanay, qudbasira isku guursadeenoo inanta yar qudbasiray ku dhashayoo saasay ula soo cararayso inay kasoo fogaato faamilkooda, hadhow ay ninkeeda keensato, meel markay timaado u sheegto ayay rabtay.
Haye. Guys, live-ka lama arkayo la leeyahy, dadka dhan way soo qorayaan. Please, hal mar like-tana saara, share garay intaan share garayn karta. Lama arko, sorry guys, dad badan baan arkin live, waa ka xumay. Ku soco. Isug Faadima, hal mar live-kan la arkin hagaajinayso. One minute. Okay, bismillah. Okay. Ina mari.
Waaya, deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdiqaadir, oo waxa dhacday islaantii ayadii ay ila soo hadashay igu tiri gabadhaydii baa dhashay, hooyadeed baa nahay, waa kan faamilkii. Markaan waan la xidhiidhay, waan waraystay halkay joogaan, waxay qabtaan, wixii oo dhan, cadaymihii bay soo dartay inay gabadheedii dhashay. Waxaan ku idhi waan idin intaan tegaynaa, waan idin soo xirayn doonaa processka, way idin soo qaadanaysaa inantiina yar.
Haye.
Reerkii Israel faamilkeedii, ayeydeed iyo awowgeed hooyo dhalay iyo habaryaraheed iyo abtiyaasheed ayaan processkii u xereynay, faamilkeygiina waan u xereynay.
Haye.
Faamilkeygii marka ay yimaadeen bishan oo kale, bishii ku xigtayna Israel faamilkeedii baa yimi. Waan soo dhaweynay, airportkan ka doonay, guri baan u kareynay, waan dejinay, magaaladii baan kala tustusnay, wadankii baan kala tustusnay. Islaan yaroo aada u wanaagsan. Israel laba faamil bay yeelatay. Walow ay hooyo ii taqaano, gurigaasna qol bay ku leedahay, gurigaygana qol bay ku leedahay. Isra yar caruurteeda waan ka jecelnahay, nolosheeda bar bay noqotay.
Haye.
Isra yar weynaatayoo 10 sanay jirtaayo, shan caruuraan haystaa. Faamilka waxaan noqonay dad isku xidhan oo isku de hooyo labaad bay hooyo Isra ayeedeed ii noqotay. Waxaan noqonay dad isku xidhan, guriga aan soo marno, Isra kasoo kaxaysano, Isra mar gurigaa tagto, mar gurigan tagto. Royalow way adkaanaysaaye, gabadh yaroo Isra habaryarteed ah oo Isra hooyadeed ka yar oo gabadh yaroo qurux badan ah iyo Cawil baa isku yaacay.
Yaa.
Cawil iyo gabadh yaroo Isra habaryarteed ah oo hooyadeed da-dii hoos uga yarayd ah ayaa isshukaansaday.
Markaa xaggee joogtaa habarteed?
Waa aniga soo qaaday ee Africa ka keenay, Maraykan keenay, ee guriga u kareeyey, dejiyey, ee dibdejinta ku sameeyey, family love aan isku noqonayo, faamilkayga labaad yihiin oo casar iyo maqrib iyo cishaba gurigooda soo maro. Isra yar reerkiina walaalaysay oo inanteedii Isra reerkoodii ay yihiinoo reerkooduna reerkaygii noqdeenoo sonaga one family isku aba. Waa agtayda.
Haye. Haye.
Guriga uu soo maraa markaa Isra yar markay halkaa joogto, Cawil aad buu u caruur jecel yahay, Israna aad buu u jecel yahay. Isra haddaanu arkin ma seexdo. Gurigaa markuu soo maraba, kalaamul cuyuun axsan, indhahaaba la iskala hadlay.
Waaba la iskuul jabiyaaba.
Indhaha hadduu Ya.
Waaba la iskuul jabiyaaba. Dhadhac.
Haa.
Haye.
Indhaha markii la iskala hadlayna, hadalkii indhuhu kasoo tegiyo, taleefanadii baa lakala qortayo, waa la sheekaystayo, waa la wada socdayo, waa la wada socdo.
Waxaaba ka dhexeeyaba reerku dhowr sanay joogaan, dhowrkaa sane ay joogaan, intii ay cusbaayeenba, intii laga soo tegay waxaa ka dhexeeyaba xidhiidh 2 sano ku dhow, xidhiidh laba jirsanaya ayaaba ka dhexeeya.
Haye, Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay oo Cawil ma waxaad rabtay inuu wejigaa kugula joogo? Haye.
Waxaad ka heshaan waxba ha iga siin Cabdiraxmaano, damaca damaca foosha xun.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ee gabadhii ay wada sheekaysteen ee isku dakrameen ee bash laysku yahay ee jacayl ka dhexey. Markaa anigu Cawil teleefonkiisa ma baadho, Cawilkama masayro, Cawil noloshan waan la dhaqaa. 200 hadduu ii keeno igu dhaho maanta kusoo adeeg shoobinka guriga usoo samey, 100 baan shoobinka kusoo filnaysiyaa, 100-ka kale waan dhigaa, noloshayda mustaqbalkayga dambaan u dhigaa. Kuma qayliyo, duryamo uma ihi, kuma qaylo badni, sanad kasta waanu dhalaa. Halkaasaan joognaa, nolol iyo jacayl iyo farxad baa naga dhexaysa aniga isaga, nolol iyo jacayl iyo farxad baa naga dhexaysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, caruurtu waa kuwa taleefanada ku ciyaara. Isla yar baa taleefonkii habaryarteed soo qaaday, waxbay rabtay inay ka daadaawato, way kala soo dhuumatay, meeshii sawirada iska gashay. Ilaahay baa wax ka wadaye, waxay aragtay aabaheed Cawil iyo habaryarteed oo afka iska shuminaya sidii shimbirihii afka wax isku siinayay, afka iskula sii jira oo sawira.
Haye.
Inanti yareed baa ii timi, "Hooyoy, ma ogtahay maanta waxaan soo arkay?" Waa 10 jir markaa, de gabadh weyn wax kala garanaysaa. "Hee hooyo, maxaad soo aragtay?" "Habaryar heblaayo iyo aabbo oo afka iska shuminaya sawirkoodii baan soo arkay." Markaa niyadeyda aniga maxaa kusoo dhacaysa? Aabihii dhalay lagugu dhafay aragsanay.
Haye.
Aabihii dhalay ayaa ee Afrika joogayba aniga niyadeyda kusoo dhacay. Goorma ma Afrika isku dhunkadeen oo ma xiriir baa ka dhexeeyey oo ma Afrika isku yaqaaneen oo sutila lahaa gabadha uu qudba siraystay oo xaaladu waa xagee oo anigu meel kale maskaxdaydu ka fikiraysaa.
Haye, weli maad arkin sawirka?
Weli maan arag. Markaasaan aabahee intaan ku idhi ay ii soo waday aabaha, aabaheed baan ka fikiraya, maskaxdaydu waxay aaday Africa. Markaasay ku jirtay aaba Cawil. Cabdilqaadirow, waabaa ii beriyey.
Haye.
Gabaldhac baan taagnaayo, waabaa ii beriyey, wagagac qorax baa horteeda kasoo yaacday.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Yaa ii wad, ii wad sheekada, maxaa tiri hooyo?" Way sawirkaadii baan soo arkay, way isdhunkanayeen, bacbayse siiyeen, sawir saasaba ku jira taleefonka habaan rabay inaan ku ciyaaro, sawirkaasaan ku arkay.
Haye.
Inantiireed haye baan ku idhi hooyo, laabtaan soo gashaday, cabaar bay ila joogto oo iska tagtayoo taleefonkiisii baan habeenkii baadhay. Markaa taleefonka maan baadhi jirin, halkaasuu isku ooli jiray, isaguna ima shaki gelin jirin, anigana maan shaki igama geli jirin. Oo taleefonka de marka lagaa qarqariyaa daba orodaayo, dee taleefonkii halkaa iska yaala, hunguriba kaama gelaya inaad baadho. De waxa halkaa iska yaala waxaas leedahay waxba kuma qarsoona.
Haye.
Taleefonkii baan baadhay. Taleefonkii haddaan baadhay, waaba laba jirsaday xidhiidhka iyo jacaylka ka dhexeeya, waaba laba jirsaday. Guntii iyo gunaanadkii buu marayaayo hadda waxay maraysaa inay leedahay, dee anigu intaasoo dhan baan kuusoo sabrayay, af muslim iyo afkaala mid iila imo. Isaguna uu leeyahay, magaalo heblaayaan ku dejinaya, halkaasaan wada degaynaa, halkaasaan isku guursanaynaa, islaantana waxaan ku odhanayaa shaqaan u baxayaa taraag ah. Markaa waka ah oo sheekaduba iminka gabagabadii bay maraysaa.
Israel magaa ruufiyanimada madaa baray ilaa adaa soo koriyey?
May, isla fiyaannimada maan barina, wax madaxeeda qaadan waayey aabaheed iyo habrateeda oo afka iska shuminaya soo aragtay.
Haye.
Waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Waan kacay, waan fadhiistay, ma ku qaylisaa, ma maagtaa, ma qabsataa, ma weydiisaa? Nafta waxaan leedahay, iminka haddaad weydiiso wuu kuula bareero ku idhaahdo gabadha waan rabay, waan guursanaya, xaggaad iska doonaysaa? Haddaad aamustana kuu daranoo qalbigiibaa ku gubanaya. Maalintii koowaad aamusay. Habeenkii markaa saa ula jiifo, inantuu dhunkanayay, sheekadii iyo wixii aan arkay baa saa ii horyaacaysa. Xadhkaan isku qaqabtay, isxakamee, iscelceli. Maalintii labaad, maalintii saddexaad baan kudhi, halkan soo fadhiiso, intaa ka badan naqaska iskuma xidhi karaya. Deetana waxaan sameeyey, halkiibay soo fadhiisatay, halkiiba soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay waxaan ku uri, gabadha yara heblaayo maxaa idinka dhexeeya? Maxaa naga dhexaan lahaa dee, inantayda isra habrarteed weeyaane, waa faamilkaasaynu faamilka nahay. Waxaan ku uri, xidhiidh ma idinka dhexeeya? May.
Ma xidhiidhka noocaas ee noocaas ee noocaas ee saasa ee saasa ee saasa ee aan arkay anigu taleefonkaaga ma inaanan arkin baad moodaysaa? Waa ka naxay, taleefonkaygaad baadhay ee iyada ay dabagelaysid. Faarax maxaad ku taqaanaa? Xaliimuun buu dembiga saaraya. Iyadaa ay daba socotay, iyadaa iska kaa taag waayey, iyadaa saa iigu meeraysanaysa sidii diyaaraddii xabashida, iyadaa khaati bilaahi ka taagnaa, waxay iga qabsadaan waayey, iyadaa i shukaansatay, iyadaa i rabtay, iyadaa i jeclayd, ayadaa nafta ii keentay, iyaduu sheekadii kusoo dhamay.
Orantiisa.
Arrintiis aada wey.
Haye.
Iyada markuu sheekadii kusoo dhameeyey, hadalkii naga xumaaday, hadalkii isku dardarnay, hadalkii isku dardarnay. Markaa dhaqan wuxuu lahaa markuu cadhoodo inuu baxo, albaabka qabka siisiiyo hadalka si uu uga dhuunto. Albaabkuu qabka siisiiyo uu baxay. Markuu baxay habeenkii sidii buu hadhow markaan jiibsanay ee caruurtii seexatay buu albaabkii soo galay. Caruurta uu jeclaa, caruurtii buu galay, madaxuu ka dhundhunkaday, wuu soo baxay. Qolkii aan anigu jiifay buu soo galay, macaruurtiisii buu qaatay, dharkii buu iska bixiyay, fadhiguu iska seexday. Aroortii horena intaana soo kicinba uu baxay si aan muranba loo gelin.
Runtiisa wax ba fiican buu sameeyey ninkaas. Haye.
Deetana waa baxayoo caruurtii markaan iskuuladoodii waxoodii u kala dardaray baan gaadhigayga qaatay oo gabadha hooyadeed baan u tegay. Ina subaxii way shaqaysaa. Waxaan ku idhi faamil baan ahayn. Markaan idin soo kaxaysanayay ismaan lahayn mindidii lagugu qalayay baad soo kaxaynaysay. Waxaan is lahaa inantaa yar ee aad dhib la-aanta dhashay ee soo korisay faamilkeedii baad u keenaysaa, faamilkaagii baad keensanaysaa. Gabadhaada heblaayo ninkaygii baan uga taaglaahay ee la sheekaysanaysaa. Sheekadooduna halkaa maraysaa.
Marka adigu ninka ma keligaa baa rabaa?
Haa.
Adoo wixii sitaan ogaa.
Shan caruuraan u dhalay, xagguu u socdaa? Shan caruura ayaan u dhalay.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Oon dulqaad ugu lahaay, oon sabar ugu lahaay, oon duryamo ku ahayn, oo qayriyo ku ahayn, oo basari ku ahayn, oo ku cunto xumayn, oo gogasha ku cuni jirin, oo wax kasta waan ugu dhamaystirnaa. Wejigiina isqorqoroo dee Maraykan baan imiyo qurux badnaa, timihiina ii soo baxe, saliido iyo alaab baan mariyo, hagaago, koofeer basaa loo mariyaa, dhacdhac weeyaan. Iminka meelna iinkuma lihi.
Lagugu dhufay Maryan runay, lagugu dhufay. Haya haya, ninku maydaan fasixi kari. Idinku su-aal baan idin weydiiyey hablo, idinku ma waxaa rabtaa anu keligii in laydin taagnaado? Hadda qorshihiin muxuu yahay?
Maya, waa La fasaxa, maya, waa sax, waa la fasixi karaa. Hadduu xaqiisa kasoo baxo uu guursan karaa, laakiin faamilkii aan anigu keenay ee faamilkayga ahaa, inantayda Israel faamilkeedii, gabadha guriga ka shaqeynaysaa, walaashay, habarwadaagtay, inaadeertay, waxaas waa idinka xaaraan. Faarax yaal wiswisade.
Okay, laakiin meel kale uu ka qaraaban karaa, soo maaha?
Laakiin haddaad meel kale ka keentaan way kala xanuun fududahay xitaa. Meel mid aanad garanayn markuu kuu keeno, inaad dayso iyo inaad ka tagtood ku aamusto labadaba waad leedahay. Laakiin gurigaaga dhexdiisa markuu ka bilaabay, dee waa dhabarjabda lafta dheer ee dhabarkuu ku jebiyey.
Laakiin meel kale waa caadi, hadduu San Diego ka doonta iyo California iyo waa caadi, laakiin
Markaas waxa Ilaahay baa u baneeyey gabadhu laba waxa weeyaan u banaan inay iska furto iyo inay u sabarto, dee aayaddii Qur-aankaa qaadato oo u dhaqanto, labadaasaa gabadha u banaan. Laakiin markuu gurigaagii iyo adiga hoostaadii ka bilaabo, taasi waa geeri.
Okay, ku soco.
Waaya, markay halkaa marayso oo ay xaaladdu halkaa taagan tahay ayaa waxa dhacday, gabadhii wuxuu sameeyey.
Haya.
Dooqu indha male buu Cabdicasiir, dooqu indha uu leeyahay. Idinkaas qajaamiin Faarax Soomaali haddaad tihiin, maaha adigu keliya Cabdicasiis, laakiin waa Faarax Soomaali oo dhan. Waa duurjoog baa waxaad tihiin, dabjoog, dabjoog baa tihiin. Waay, halkaa markay marayso xaaladdu ayaa waxa dhacday, islaantii markaan u tegay, islaantii waxay baan u sheegay dhibaatadii jirtay baan u sheegay. Islaantii way kacday, way fadhiisatay, way kacday, way fadhiisatay. Hooyo, maxaan sameeyaa? Iimaankaa la kaa qaad, iimaankaa la kaa qaad, wax xun arag, ma adiga gabadhiina keentay, gabadhii nolosha naga soo saartay, hooyo ha noo qaban, hooyo waxay samaysay ha noo qaban ba islaantii ku biirtay.
Haya.
Deetana waxa dhacday, waxaan sameeyey, waxaan ku idinka idinma qabanaye, de waana qof weyne ee waxaad samaysaa la hadlo. Idinku hadal baad ku leedihin, hadalka hadday idinka qaadatana waa alxamdulilah, hadday idinka qaadan weydana idinku shaqo kuma lihidin. Galabtii bay timi, islaantii baa la hadashay. Waxay ku tiri, ma laydin soo dacwo tegay?
Gabadhaasi waa runo. Markaa guriga markaan tago, gabadhani laabtay i gelisaa, alla walaashay qaali, qalbi nuura, dejiya, nolosheeda kabtay, laabtaysaa ii gelisaa, labada dhaban bay iga dhunkataa. Guriga markaan ugu tago, intaanan sheekadan ogaan ka hor, waa malab iyo sixir iyo maliiq gabadhaasi.
Haya.
Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso oon muddo meeshii joognay, islaantii galabtii bay timi. Islaantii baa qabsatoo ku tiri, "Naa maxaad iimaanka lagaa qaaday? Gabadhayna keentay ee Afrika inaga keentay ee ilmaha yar inoo badbaadisay ee walaashaa tafiir."